Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, beerkeenii sidan quruxda badan loogu soo baxay. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, jileec waana ka helaysin insha Allah. Caraftiisii dhanagiisana lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah inaa ka faa'iideysan doontiin aan jeclahay oo asxaabtiina aa la wadaagi doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Ceeshkana waa kana, dhowr ceesh waa soo geliyey ayadoo oo lagu dubaayo birtaawada, ayadoo lagu dubaayo foornada qeybta dhulka ee maaragta lagu dubaayo. Insha Allah waa soo geliyey. Insha Allah channelkeyga gudaha waa u raaci kartiin. Maasha Allah, beerkeenii baradhadii waa kaasaa, wax jajabay ma laho, wax walba saasoo xabad xabad u yahay. Baradhadoo kale waa taasaa, waa sideedii waaye, waa kuwaana saa ujeediin. Maasha Allah, insha Allah laga faa'iideysto. Shaahigeygiina waa kanaa macala heelkiisii, wax basbaasna ma kasoo dhamaayo. Haddaa rabta aad basbaaska waxaa sameysan kartaa, waa yaryareynaysaa si kuleel uu kuugu noqdo. Marka insha Allah sidaan quruxda badan la uu kusoo baxa ujeediin. Fadlan hadda ay ku cusub tahay subscribe ii saar, comment, like, share, waa noo dhiirigelin intaas. Asxaabtaadana lasii share garee insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin walaalahayga cusub channel kusoo biiray, waa mahadsantihiin. Walaalaha hore ila joogi jireen idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaad Ilaaha idinka siiyo. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin. Marka insha Allah waa kanaa quraac, casho waa ka dhigan kartiin. Intaan videoga mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munays Cooking. Meel walba adduunka joogtaa inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa, anigoo idin caafimaad qabaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid amaba uu yahay videoga marka ugu horeysa arkaysa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saartid channelka, gambaleelkana furatid si mar walba muuqaal walba soo geliyo oo kugu soo dhaco. Waxaa kaleento idinka sii codsanaa inaa isii share gareysaan, wixii fikirkiinana hoos iigu reebtaan, like-tan ii saartaan, waa ii dhiirigelin insha Allah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan. Walaalaha badan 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 ee channelkayga kusoo biiray waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay subscribe iigu saarteen iyo walaaltinimada eh. Maasha Allah, soo dhadhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Walaalaha hore ila joogi jirna soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada dhammaantiina. Maasha Allah, waana mahadsantihiin idin dhaha, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana marnaba kama daali doono insha Allah. Walaalay qaaligaasaa ujeediin, maanta waxaan rabaa quraan yar inaan kasoo tuurto, waa beer iyo ceesh insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waana ka heli doontiin. Beerkana ujeediin waa beer digaag ah waaye, amaba chickenka beerkiisa waa saa ujeediin, cadiintaas ku taalo, wuuna yaryar yahay. Waa soo nadiifiyey laakiin waxaas kama soo gogoyn, ma fahanteen? Waxaan rabaa hadda cadiintaas iyo ama baruurta saa u taqaanid insha Allah inaan kasoo nadiifiyaa rabaa beerka, ilan oo digaagadu iska yaryamaho intaas waaye, ma waaweyna, saan hal xabuu ku yahay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan muxuu soo jarjaro, kadibna saxankan kusoo shubto. Inta saddex xabo baradha ii taalo iyo saddex xabo oo toon eh, qaarna horaa ka isticmaala, qaarna gadaal, iyo laba xabo toon raba iyo saddex xabo basal eh insha Allah aan kala reeban doono, saddex barbarooni oo kala nooca insha Allah. Wixii caraf carafna gadaalaa ka wada arki doonaa insha Allah. Haddana waxaana soo jarjarnaa, waa soo habaysanaa walaalahayga qaaliga ah. Marka camera stove dhahaa intaas kaliya waa jarjaris, jarjaristan waqtiga inaa idinkaga sii qaada ma rabo insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa. Meeshaas ujeediin birtaawada aan ku sameyn lahaynaa noo saaran. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Walaalahey qaaliga, saa ujeediin waa kana beerkeyga, waa soo nadiifsaday, waana soo habeystay, baradhadan saana kasoo dhigtay insha Allah. Waxaa rabaa waxyar baradhada inaan saliid kusoo shiilo, maadaama uu beerka uu u baahnayn karis badan. Marka hore baradhadan ay tahay wax karis badan u baahan. Saliid yaraa inta kusoo shubtay digsiga, saa ujeedaan. Waxaan ku shubanaa baradhadii ku shubanaa. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inay soo bislaato. Waxaan sameynaa daboolkaana ku daboola, ma fahanteen? Marka inay iyada isku hurtaa rabaa. Markay isku hurto kadibna sidii maxay ahayd geesa u shubaa, saxana ku shubaa, kadibna beerkeena insha Allah aa habaysanayna hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hore baradhada inaa muxuu ahaa iska soo bisleena waaye.
Inta hadda ay dabka sii saaran tahayna, marka waxaa sameynaa wax yar cusbaa kusoo daraa. Hadda inay jirka ka gasho oo kusii bislaato. Markaasaan daboolka u saartid baradhada, dhaqsay kuu bislaanaysaa, mana kaa adkaanaysa. Marka ayada ishuursanaysaa, ma fahanteen? Insha Allah marka isla socdo wanaagsan. Markaan beerka aan habeenaynaa, isku soo noqonaynaa markay noo bislaato baradhada, waa wada arki doonaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahay qaaligaasaa ujeediin, sidaana usoo gaduudiyey. Marka waxaa sameynaa saxankaana insha Allah aan kusoo shubanaa, saxankaana kusoo gudinaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, digsigeena waa birtaawada waa tanaa, waa soo nadiifiyey, saliidiyaa gees u bixiyey. Markii baradhada ku shiili labaa, saliid kale ma ahan. Marka waxaa sameynaa xabad basal iyo xabad toona inta kusoo yareystay, inta kale hadhow waa gadaal ugu darsanaynaa. Maasha Allah, waa ka heli doontiin qaabkan haddaa u kariyey. Maasha Allah, wax yar intaa soo gaduudiyey, waa soo jilciyey basasha, xoogaa yar inay jilcdaa fiican sooma. Marka haddana waxaa sameynaa beerkii aan kusoo shubaa. Markaasaan u walwalaaqdid, waxaa laga yaabaa beerka inuu kaa jajabo, ma fahamtay? Marka waxaa sameynaysaa dabkaa kuu gaabnaado, kadibna daboolkiisa saar xoogaa yar, asaa ishuursanaa insha Allah. Marka walaalay qaaliga, intaasna waxaa sii jarjarnaa barbaroonigeyga ayaa sii jarjarnaa. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, haddana waa fiirinaynaa. Dabka wuu gaabsan yahay, ma fahamtay? Marka kuma rabi. Biseel badanna ma u baahno, walaalaha qaaliga ah. Marka hadda waxaa sameynaa, waxaa kusoo darsanaa caraf carafkii waxaa kusoo daray wax yar oo xawaaji ah waaye, kama badanin, uu badaatay. Waxaa kaloo kusoo daraa maraq digaag yar waaye, kanne waa Maggi. Waxaa kaloo kusoo daraa huruud waa waxaa kusoo daraaya huruud, way fiican tahay maasha Allah, caafimaadka way fiican tahay. Waxaa kaloo kusoo daraa waa filfil. Haddaa rabtidna basbaas waa ku darsan kartaa isagana insha Allah. Hadday ilmo ku cunayaan markaas basbaaska iska yareey, moos horaa ugu darsan kartaa maha. Maasha Allah, isku soo gudgudinaa. Waxaan rabaa waxaan inay insha Allah dhexda ka galaa. Marka saa hore idinkugu sheegay inaa zaaid u walaaqa ma rabo. Haddii aad rabtid beerkaaga inuu kaa jajabin, walaaqa ka daa. Waa daboola, isaga keligiisa muxuu ahaa ishuursanaayo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, soo ujeediin dab yar waa waxaa ku dubooyo inuu salka uga dhigaa diidaa maho. Marka waa kanaa sidaan quruxda badan leh ujeediin oo noogu bislaanayaa. Waana ka heli doontiin insha Allah, soo tijaabiye. Waxaan rabaa inaan ku daro baradhadii, aan rabaa inaan ku daro baradhadii hadda kusoo daray. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro laba xabo basbaas waaye. Basbaaska sida aad u jeceshahay aa insha Allah ugu darsanay. Aniga saddex saddexa u jaray, marka lix gabalaa ka dhigay, ma fahanteen? Marka haddana isku daboolaa oo isku soo gelinayna insha Allah. Kadibna caraf carafkiisa iyo wixiisaana korka ugu dareynaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waxaan rabaa intaana caraf carafkaas kale ku darin toon waaye, toonta xabadda toonta dambe oo aan jarjarayo waaye aan kusoo daray. Hadda ani kabsar iima taalo, hadday kabsar kuu taalo adiga waa ku darsan kartaa intaan.
Maasha Allah, inaa si fiican ugu jeedaan aan umaleynaa. Maasha Allah, qurux indhahooda kaa deeqa maho, sida quruxda badan oo loo kariyey, wax jajabna kuma jiro. Maasha Allah, ugu dambeyna dabki waa laga damiyey, dabki waa iska damiyey. Waxaa kusoo daraa barbarooni saddexda nooc ahaa iyo basasha waxaa kusoo daraya haddana. Marka ma la rabo in lagu kariyo oo zaaid oo u bislaado, marka asaga laga buurina insha Allah, ma fahanteen? Yaa maasha Allah, quraac ahaan oo u samaysan kartaa, casho ahaan oo u samaysan kartaa, xaajiga iyo ciyaalka loogu faa'iideeyo insha Allah. Basbaaska ani kuma yaryareynin. Basbaaska markaa ku yaryareysid ee wixii waxay kaa noqonayaan kuleel ay kaa noqonayaan, laakiinse haddii aadan ku yaryareynin markaa kulaanayo, ma fahanti? Wuu ka carfaa basbaaski, beerkiina markaa kulaanayo haddii ciyaalku ku cunayaan. Maasha Allah, diyaar waaye. Waxaan sameynaa marka wax yar oo biyaha kusoo daraa si dhicaan yar oo u yeeshto, maka badinaayo, intaas le waaye, ma fahanteen? Waana daboolaa, kadibna saxanka markaa ku shubo isku soo noqonayna.